Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan usoo galay talaan usoo galay talo. Khiyaari waa in salaamay asxaabtayda reer Facebook. Waayahan waa kala irdhownay. Waxaan rabaa maantay inaan talo bixiyo, talo aan usoo galay. Waa in salaamaa saaxiibada soo galay. Ibno Xasan, waa ku salaamaa walaashay. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan talo ka dhiibo. Talaan usoo galay magaalada Muqdisho dadkeedii aawey aan usoo galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka mas-uuliyiinta madaxweynuhu oo wakiishay oo talada ugu dhiibay oo ku jira dowladda. Especially maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo degmooyinka. Aan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan kasoo mid noqday degmooyinka, aan kasoo mid noqday, wixii aan kusoo arkaan rabaa inaan ka hadlo maantay, oo ah in aan shaqo jirin aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxaan sugay dad badan oo igu horreeyey oo degmooyinka kasoo shaqeeyey ee aan wax aftiya dhiibin ama hadala aan dhiibin oo aan ka sheekayn waxay soo arkeen. Maanta waxaan rabaa inaan ku dhiirado oo aan usoo fadhiista halkaan, oon rabaa inaan ku dhiirado oon sheego waxa ka jira degmooyinka. Aan rabaa inaan sheego degmooyinka Xamar waa 20 degmo. Waxaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyadda loo saaray waa guddoomiyeyaal degmo. Degmo walba waxay leedahay gudoomiye degmo, guddoomiye ku-xigeenno, waxay leedahay guddoomiyaha amniga siyaasadda, waxay leedahay guddoomiyaha amniga, guddoomiyaha siyaasadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxay leedahay waax, waxay leedahay laan, waxay leedahay maxaa dhahdaa tatabeelle. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maxay qabtaan. Waxaa jooga taliyayaal nabad sugid hadday noqoto iyo hadday boolis noqoto, seebay wax u qabtaan aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Say wax u sameeyaan aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto oo gobolka Banaadir u dhalatay inay ila dhegaystaan. Degmo walba oo magaalada Muqdisho ku taalla shaqaynteedu seebay u shaqaysaa, seebay wax u bixisaa aan rabaa inaan ka sheekeeyo, maadaama guddoomiyaha cusub uu yimid hadeertaan uusan waxba la socon, uu cusub yahay, sidii dadka uu u baran lahaana ay waqti ay tahay inuu ku qaato. Horta saad u ogtihiinba degmooyinka lagama shaqeeya, cayraa la qaataa. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ku leeyahay cayraan qaataa, aniga shaqa iima taallo. Subaxii waa baxee, xafiiskaagaa tegay, waxba ma qabanaysid, gurigaagaa kusoo noqonaya. Looguma talagelinba in laga shaqeeyo. Waxaa la leeyahay gobolka Banaadir mowdago. Gobolka Banaadir muxuu ku degaa? Wuxuu ku degi lahaa, mudane madaxweyne, maba la qabanba. Aniga degmaan hadda deganahay, madaxtooyaday ka tirsan tahay. Qashinka yaalla gees to gees naftaada waa yaabee. Albaabka madaxweyne geeskaaga ah inta furtad fiiri wax qashin yaalla. Guddoomiye degmaa joogaa la leeyahay. Guddoomiyeyaasha degmooyinka, degmooyin waxaa jira xafiisyadooda haddaad geshid siigada iyo buska aa ugu tegaysa aa yaabaysid. Iska daa inay shaqeeyaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu guddoomiyaha daba taagnaado. For example, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir asagaan hoos tegayni. Weligiis iyo allihiis inta u yeedhay mausan dhihin maxaa qabateen, maxaa in hirgalay, maxaa samayseen. Keliya waa la magacaabaa dadka. Anigu markaan ku biiraayo waxaan carcaran ahaa, waxaan islahaa aa shaqaysid, shaqaba ma taalo, maxaa ka shaqaynay? Iskooba haddaa inta qabsatid aad tirad war waxaan wasaqda laga qaado, waxaa lagu leeyahay maxaa kaa galay? Waxaa la sameeyey. Waxaan rabaa maanta waxyaalaha aan u soo galay oo ugu badan waxaa waaye taliyayaasha amniga gobolka Banaadir loo dhiibay ee madaxweynuhu mas-uuliyadda ay u dhiibtay. For example, degmada aniga aan ka shaqeeyo, afar degmo ayaa waxaa ka ah taliye ninaa ka ah. Ninkaas afartaas degmo taliyaha ka ah ee nabad sugidda Shakiibaa la yidhaha. Markii horeeto degmadu aniga ila joogo. Shakiib muxuu qabtaa? Shakiib wuxuu qabtaa Dadka masaakiinta gaari gacamada haysata ee gaari gacanleyda aa bacinta madaxa loo geliyo, waxaa leeyahay guddi samaysta, 10,000 oo doolaraan inka rabaa. Waxaan la wadaagnay taliyihii horoo joogaan la wadaagnay. Waxaan ku nidhi ninkaanu ma shaqeeya, dadka masaakiinta ahu baabi'iyaa. Waxaa la sameeyey wiilal yaroo bistoolad leeyahay, bistoolad loo dhiibay. Mudane madaxweyne, dadkii bistooladaha loo dhiibay oo la yidhi cadowga ilaaliya, cadowga ma ilaaliyaan ee shacabka Soomaaliyeed ay baabi'iyaan. Waxay sameeyaan in adiga lagaa soo horjeesto oo mucaarad laguu sameeyo keliya ayay ka shaqeeyaan. Taliyayaasha aad gobolkan ka wakiilatay oo aad tiri amnigaan iin wakiishay, waxay ka shaqeeyaan Xalanay fadhiyaan, waxay ka shaqeeyaan gabdhay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan amniga Muqdisho. Say ku dhici kartaa amniga Muqdisho oo intaa aragto qarasha lagu bixiyo in daroon lasoo diray la oqoon waaye? Daroontaanu xaggay ka timid? Daroontaanu intay ka soo degtay? Taas in la isweydiiye waa. Dhibkanna haysta waxaa waaye la xisaabtan gobolka Banaadir ma jiro. Waa inuu yimaadaa la xisaabtan gobolka Banaadir, dadka la xisaabiyo, degmooyinka degmo walba lala xisaabtamo. Waxaa la leeyahay maanta taliyaha ee maxaa dhahdaayto gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, intuu soo istaaga miidiyaha wuxuu leeyahay gobolka Banaadir waxaan rabnaa in arrintaas la qabto, in saas la yeelo, in saas la waxeeyo. Hayaa la leeyahay. Waa hal maalin, one day waay. One daygaasaa dadkii la gebagabaynaa, dadkii mucaarad laguu samaynaa, dadkii la yaacinaa, dadkii la dilaa. Next dayna male. Al-Shabaab waa ogaadeen. Al-Shabaab maxay ogaadeen? Waxay ku leeyihiin dadka dhan oo xataa Soomaalida ah oo gobolka Banaadir degan, dowladda warkeedu waa hal maalin. Waxaa la yidhi madaxweyne waxaad keentay, waxaad tidhi ha la sameeyo garanwaa, ha la sameeyaa tidhi. Aawo garawaagii? Garawaagii wuxuu noqday 30 days uu noqday. Degmooyinka waxaa la yidhi degmo walba ha la baaro. Waa laguu imaanaa, waxaa lagu leeyahay markaad tidhahda keena baaritaankaan aadaynaahe oo waxaan tegaynaa baaritaankaan gelaynaahe, waxaa lagu leeyahay maxaa isku wareerinaya adi? Maxaa waa adiga dhibka ku haysta? Maxaa waa adiga culayska keligaa ku saaran? Iska dhaaf yaa qayb guryaha la baala, albaabadaa laga garaaca, haye ma yaa jooga? That's it. Kaamaradaas le waay to show you adiga in lagu tuso keliya in kaamaradaasay ta xalay xaafadaas oo howlgal ka dhacay. That was a lie. Cid walba waa la bartay because maxaa keenaya? In aan la isla xisaabtamayn, la xisaabtan la'aantaa keenaysa. 20 degmo waaye Muqdisho. Madaxweyne, yaad rabtaa inaad u sheegto 20kaas degmo dadaad u wakiilatay? Dadkaad u wakiilatay kama shaqeeyaan. Nin walba wuxuu ka shaqeeyaa see guri u dhisataa, see wax u heshaa, see maanta halkan ay kaaga soo gashaa wax yar oo sandareera ay kaaga soo gashaa. War xataa caqligoodu ma keeni karo. War haddaad xataa sandareero aad raadinaysid, xoogaa yar adiga qaado, inta kaleeta xataa dadka geli oo dadkii laguu soo wakiisha geli. Ma ay taallo amniga Muqdisho. Madaxweyne, dad u ah ka naxaaya keen. Midka gobolka Banaadir joogaan ka naxayn, midka nabad sugidda ahaan ka naxayn, midka taliyaha ahaan ka naxayn. Nin walba wuxuu ka shaqeeyaa taar yaroo wataa, meeloo fadhiyaa oo shiishad ku cabaa. Markaasaa leeyahay amniga ka warasuu leeyahay yes, amnigeydis perfect. Xaguu perfect ka yahay amnigu? Uu amni ka og yahay? Xalana uga fadhiyaaye. Proof aa la siiyey, bulletproof oo ku socdaa. Dadkii hala baabi'iyaa la yidhi, dadkii hala dilaa la yidhi. Say ku soo geli kartaa drone ay madaxtooyada ku imaan kartaa? Mudane madaxweyne, waa inaad la xisaabtantaa dadka. Dadka gobolka Banaadir aad u dhiibtay waa inaad la xisaabtantaa. Waxaan rabaayoo kaleeto inaan idhaahdo war gobolka Banaadir aaw dadkii u dhashay? Aaway dadkii u dhashay? Maalinaa meel la dumiyaa la leeyahay, guryaa la dumiyey, dadaa la barakiciyey, dadaa la qaxiyey, waa lasoo kala yaacaa. War taasba waad ku dhiirantihiin inaad samaysaane, maxaa u samayn weyseen inaad gobolka Banaadir aad la dagaashaan cadowga 24-ka saac dadkiina iyo ummaddiina laynaya inaad la dagaashaan? Maxaa iin diiday? Maxaa idiin diiday inaad idinku gobolkiina difaacdaan oo bannaanka u soo baxdaan? War maxaa idiin diiday? Nin walba oo Shabaab ah naagtiisa Xamar ay degantaha. Nin walba oo Shabaab ah, maxaa idiin diiday inaad fartanta ku fiiqdaan, aad tirahdaan ilmahan iyo naagtaan Shabaaba qabee bannaankaana looga saaro gobolka Banaadir? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah inuusan degayn ayadoo maxaa la yidhahdaa ninka oo Shabaabka ku jira, muxuu ahaa, Caldheere. Caldheere Muqdisho inta yimaado ka noqdaa. Dadaa keena. Mudane madaxweyne, qabiilka iska daa. Dadka qabiil ha ku soocanin. Kee wax qaban kara, kee wax tari kara ku sooco. Inta aad qabiil dad ku soocanayso, wallaahi iyo bilaahi iyo talla inaysan gobolka Banaadir tegayn. For example aan kuu sheegaa, aniga degmaan ka shaqaynaya, nabad sugiddaa joogta. Nabad sugidda joogta waxaa la yidhi guryaha markii la kiraynaayo oo guryaha kire ay noqdaan, Ha la soo sheego qofka kiraysanaya, ha isoo diiwaan geliyo. Qofkaasu ha yimaado, ka guriga iskale iyo kan guriga, maxaa dhahdaa, lasoo diiwaan gelinayo oo guriga qofka iskale, shaksiga guriga iskale oo isagu uu leeyahay iyo ka kiraysanaya ha la isku keeno. Okay, shaksiga guriga lahaa waa la keenay, ka kiraysanayana waa la keenay. Ka kiraysanaya yow yahay? Xaggee ka yimid? They don't care. They just care $40 oo uu qaato wiilka nabad sugidda ee degmadaas haysta. That is only thing they care. $20-ka oo laga qaadanayo ninka kiraystaha iyo $20-ka oo ninka guriga iskale laga qaadanayo, that is only thing they care. Wax kaleeto oy care gareeyaan ma laha. Ninkan laga kireeya guriga, they don't know meelow ka yimid. Ma Shabaaba, ma Alqaacido kale oo meel kale ka yimida? Nobody knows. War waxaan maxaa u samaynaysa dadku aad tidhaahdidna, waxaa lagu leeyahay waxba kaama gelin, aniga nabad sugidaan ahay. Nabad sugid lacag qaadanaya intee lagu arkay adduunka? Nabad sugid lacag qaadanaysa degmo kasta, 40-ka degmo ee 20-ka degmo ee Muqdisho ku taalla, nabad sugidda joogta ayaa qaadata kirada gurigaasayta lagu kiraynaayo iyo labaatanka doolaroo labaatankaas doolar ay u dhimanayaan. That is only thing. Waxaa la yidhi kaamara ha la xiro, degmooyinkaa lagu xiro. Nabad sugidaa loo dhiibay, kaamaradiyaa la fuqsaday. Ninkii dukaanka lahaa inta loo tagaa waxaa la leeyahay kaamaradiyaa la fuqsaday, $100 aan ku ganaaxaynaa. 100-kaas doolar ay rabaan. Mudane madaxweyne, qof u soo jeeda in uu gobolka Banaadir dejiyo ma lahan. Dadka aad wax u dhiibatay, dadka aad wax u dhiibatay, Shakiib oo kale wax u dhiibatay, Macalin Mahdi oo kale wax u dhiibatay, Cabdifataax Shaawey oo kale wax u dhiibatay, mudane madaxweyne, waa nimanka corruptionka aabbahood iyo hooyadood ah. Gabdhihii yaryarka ahaa oo waddankan jooga keliya inay la tuntaan bes ay haayaan, ee nabadgelyo ma haayaan, ee ma haayaan inay nabad gobolka Banaadir ay dejiyaan. Mudane madaxweyne, dib u fiiri dadka, la xisaabtan. Mudane madaxweyne, xisaabtan ha bilowdo. Degmo walba ha lagula xisaabtamo qofka jooga, nadaafadeeda ha lagula xisaabtamo, amnigeedana ha lagula xisaabtamo. Ha la yidhaahdo: "Guddoomiye, maxaad qabataa?" Surwaal iyo shaati uu soo gashtay, baabuur bulletproof ahoo fuulay, bannaankaasoo maray, ciidanoo dhabarka iska saaray, wuu bes kaamaradaas bes waay. No, it's not like that. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay dad ka naxay u baahan tahay. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay dad yidhaahda: "War anaa iskale, anaa amnigeeda sugaaya," dad yidhaahday u baahan tahay. Mudane madaxweyne, dadkan kula jooga kulligood lugooyay kugula joogaan, fashilinay kugula joogaan. Waxay kugula joogaan in ay yidhaahdaan Xasan Sheikh waa fashilmay. Xasan Sheikh ma wuxuu qabtaa degmo to meesha ugu sarraysa muu qabtaa? Wasiiraa jooga, waxaa jooga xildhibaanaa jooga, kulligood bannaankaa la wada taagan yahay, dhaliilaa la wadaa. War dhaliisha horta aawadide, intaadan dhaliisha bilaabin horta bal adigu dadkii wax u qabo. Adigu bal dhinacaaga dhaliisha, wixii dhaliilahoo madaxweynuhu leeyahay lama diidano halkaas dhaliil asagee, laakiin waxaa lagaa rabaa in la helo gobolkan Banaadir oo qof kasta soo galay oo qof kasta meel ka yimid. No one knows qof walba meeshuu ka yimid. Xalay daroonta dadka waday waxaa laga yaabaa in xaafadan Wardhiigle inay la degan yihiin laga yaabaa. Intay ka imaan kartaa daroonta? Aaway dadkaa lacagta qaata? Intay maxay ku qaataan lacagta? Daroonta intee laga soo dejiyey? Ma airportkaa laga soo dejiyey? Ma dekedaa laga soo dejiyey? Ma magaaladay ka soo gashay? How do we know? Dadkii loogu talagalay amniga gobolka inay sugaan, madaxweyne, waxba ma sugaan. Waxaa kuu soo haray wiilasha yaryarka ah ee loo dhiiba checkpointyada, waa in la kala bedelo. Checkpointiga yaan la baranin. Dadka meeshaa sayto amniga ka haaya iyo dhallinyarada, dadka magaalada iyo Shabaabku yaysan isbaran. Waxaa la yidhi hal midaa maanta la geeyey, every single day waa taagan yahay. Jaa wuxuu bartay qof walba wejigoodoo bartay, maba kuu jeedaba adiga. Haye, maanta iisoo tuur, intaas le waay. War waa in la kala bedelo. 4 saacoo kasta waa inuu checkpointigu helo dad, maxaa dhahdaayeto, dhallinyaro ee aan aqoonin dadkii oo si fiican shaqadooda u gudata waa in la helo. Ma jirto, madaxweyne, amni gobolka Banaadir ma yaallo. Dadka aad amniga u dhiibatana amni ma haayaan, amnina ma qabtaan. Degmooyinkana lagama shaqeeyo, mudane madaxweyne. Degmo laga shaqeeya ma lahana, cayraa la qaataa degmooyinka. Guddoomiyaha arrimaha bulshada haddaad tidhaahda kaale maanta aan israacne, aan soo nadiifine, "I don't have a that time," oo ku leeyahay, "Aniga timekaas ma haayo."
Nin walba wuxuu u ordaa sandareero inuu helo. Nin walba wuxuu u ordaa xoogaa yaroo lacaga hel. Intaas keliyaa loo ordooyaa. Nin uu ordaaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inuusan jirin nin uu ordaaya in gobolka Banaadir ou dego. Mudane madaxweyne, intaad qabiil wax ku bixine oo qabiil aad wax ku dhiibe oo aad leedahay degme hebel qabiil ha loo dhiibo, ma kuu hagaagayaan waxbana. Waa in la helo dadka naxaaya gobolka Banaadir. Waa in la helo dadka gobolka Banaadir ka naxa degan ee 3da milyan ah, dad u naxaaya waa in la helo. Gobolka Banaadir aaway dadkiisii? War maxaa adinku tihiin? War dadkiinna markaad leedahay wax walba dowladda, dowladdu wax walba ma samayn karto. Nin walba dalkiisa asagaa nadiifsada. Nin walba dalkiisa asagaa ka naxa. War cid ka naxaysa male. Wuxuu wataa qolo cabitaanu biyo ka cabaa, jidkau ku tuuraa. Haddaad tidhahda maxaa u tuuraysaa, maxaa iga galow ku leeyahay. War meel walbaa gobolka Banaadir looga soo duulay, meel kastaa laga soo galay. Maantana waxay mareen madaxtooyey mareen. Ma u dulqaadan karno. Shacabka Soomaaliyeed oo ku noolaan nahay gobolka Banaadir, dadkii siiyaan nahay. War aaway gabdhihii? Aaway Soomaaliyeed? War mid kasta meela inta soo istaagto maykay haysataa. War mid walba waxay leedahay dhaliilay wadaa. Naa dhaliisha intaadan gelin oo aadan wax dhaliilin, horta adigu isdhaliil, adigu nafsadaada dhaliil. Adaa dhalay midka duurka taagan, adaa dhalay midka qaylinaaya. Naa horta bal gobolkii Banaadir dad ha loo helo, ha loo helo dad gobolka Banaadirka naxaaya, ha la helo dad u naxa, ha la helo. War adinku shalay toole inta qashinka bannaanka yaalla, gabdhaha Soomaaliyeed waa ku filan yihiin inay gobolka Banaadir intay xaaqin u qaataan ay laba beri ku xaaqaan, waa ku filan yihiin. War wasaq meel lala mari kara male. War xoolo meel lala mari kara male. War gobolka Banaadir wuxuu noqday baadiyow noqday. Wuxuu noqday, waxaa moodaa arigaa lagu raacaa, loodaa lagu raacaa, geela marooyaa. Hadda geel xaafaddaa madaxtooyada aniga aan degana habeenkii geelaa lagu soo daayaa. Geelaa daaqaaya dhulka oo geedaha cunaaya oo daaqaaya. Intee joognaa? Aawo dadkii iska lahaa xoolahan? Hal maraa waxaa la yidhi xoolaha ha la xareeyo. 3 beriyay ahayd, maalin afaraad ma jirin. Geed laguma beeri karo bannaan, wax laguma samayn karo, lama nadiifi karo. Ariga digadiisa iyo lo'da digadeeda iyo geela digadiisa meel kasta dhooban. War guddoomiyeyaal meeshaan shaqeeya ma joogaan. Mudane madaxweyne, degmo kasta waxaa la rabaa amnigeeda iyo nadaafadeeda in guddoomiyaha lagula xisaabtamo. Muxuu haayaa guddoomiyuhu? Maxaa loo magacaabay? Ma waxaa loo magacaabay inuu raadiyo musqul la dhisaayo iyo guri la dhisaayo inuu raadiyo miyaa loo magacaabay? Halkaasay dadkii loo soo galay. Mudane madaxweyne, dadka hoostaadaa lagu cunay, hoostaadaa lagu cunay dadkii. Shacab Soomaaliyeed ma jiraan. Degmooyinka dadka aad u wakiilateenna kicin bulsho ayay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan inay wax qabtaan, kama shaqeeyaan. Maanta halkaana musqul laga qodaa, qodi maysid, $3,000 keenuu ku leeyahay. Intaasuu u taagan yahay. Guriyaa la dhisaa, $4,000 iga sii, dhisi maysid. Intaasay qabtaan. Xafiis ma tagaan, xafiis ma aadaan, xafiis lagama shaqeeyo. Waxaa kuu soo haray, taasi waa guddoomiyaasha degmada. Guddoomiye ku-xigeenadaa kuu soo haray, wax ay qabtaanba male. Cayray qaataan. Mid kasta wuxuu ku leeyahay aniga cayraan qaataa, maxaa iga galay? Nin walba guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir waxaa la rabay inuu la xisaabtamo guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ee ku-xigeenada. Asagaa laga rabaa inuu la xisaabtamo. Amniga iyo siyaasadda waxaa laga rabaa inuu la xisaabtamo amniga iyo siyaasadda kuwa ah guddoomiyayaal ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaa laga rabaa Yabooha laga rabaa inuu la xisaabtamo. Yabooh muxuu qabtaa marka? Yabooh wuxuu qabtaa, guddoomiyihii kii horena waa daba taagnaa, midkaa hadda cusub oo yimidna waa daba taagan yahay. That's the only uu qabto. Waxa uu qabto ma ii sheegi kartaa? Wax laga qabto gobolka Banaadir ma leh. Gobolka Banaadir dad ma leh, dad ma haystaan. Qabiilka annagu aan u dhalannay qabiil jira maaha. Waa dad baaba'ay, waa dad caada qaata noqday. Dadka sida loo rara keliya yaqaanaan, dadka sida loo dilo keliya yaqaanaan, dadka sida loo barakaciyo besay yaqaanaan. Nin walba halkaasuu raadinaa. Ma jirto nin maanta la dhihi karo dadow u naxaa iyo marasow u naxaa iyo dadow u yeelaa. Midna waa barakicinaa, midna waa dilaa, midna waa maxaa dhahdaayeto, kuwii nabad sugiddana waa dilayaan ayaguna. Shakiib, waxaan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo, Mudane madaxweyne, Shakiib waxa uu qabanayo waa inaad ogaato. Dadka masaakiinta ah ee beec mushtarka ah ee ku jira ee degan Bakaaro degan ee gaari gacanlayda ah ee bacda madaxa intuu u geliyo Shakiib oo yidhaahda Shabaabaad tihiin haddiidna lacag keenaynin, oo godka Jilacow ku jira, wax alla wuxuu Shabaab soo xiray, ninka la yidhaha Shakiib soo xiray oo gobolka Banaadir oo laga soo xiray oo ku jira godka Jilacow. Mudane madaxweyne, hoos u fiiri dadkaas masaakiintaa, hoos u fiiri. Kii ninka la yidhaha Shakiib u diida wax bannaanka, Shabaab uu ku qorsheeyey, Shabaab uu ku sharooteeyey oo halkaas u aaday. Mudane madaxweyne, dadkaas iyo wax lamid ahaad u dhiibatay amnigii gobolka Banaadir aad u dhiibtay ee dadka barakicinaya ee dadka laynaya ee raba lacag. Shakiib $700 oo qaataa, baabuur 150,000 oo doolara oo ku socdaa. Nin $700 qaata, $1,150, $150,000 baabuur ah oo proof ah intuu ku keeni karaa? Shacabka Soomaaliyeedaan u dhiibo taas, madaxweynahan u dhiibo taas. Nin $700 qaata meesha uu ka keeni karo 150,000 gaari jooga oo proof ah, madaxweynaha la rabaa inuu weydiiyo meesha uu ka keenay. Waxaa laga keenay gobolka Banaadir, dadka masaakiinta gaari gacanlayda ah ee Bakaaro jooga aa laga keenay. Mid walbana suu isagu u shaqeeyo u shaqeeyaa. Taliyo walba oo la keeno degmo, bisha ugu horreysa waa nadiif, wixii ka dambeeyana shaqadiisuu qabsadaa. Dadka aad qabiilka ku soocee, madaxweyne, iska daa. Dad gobolkan wax u qabta, waddankoodana wax u qabta, muwaadiniin Soomaaliyeed ah ee aan ahayn caadaqaatayaal raadi. Qabiil waxba ku tari maayo, qabiilna wax kuu qaba maayo. Degme hebel qabiilaa la siinaa, iska daa. Yaa karti leh ku xulo dadka, yaa wax qaban kara ku xulo, yaa ka naxaa gobolka Banaadir ku xulo. Haddaada ku xulan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad arkay madaxtooyo bug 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 ay ka leedaha arkay. Dadka nin walba gobolka Banaadir, waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan idhaahdo: guddoomiye, la xisaabtanay rabtaa degmooyinka. Adaa hadda yimid, kii hore waa tegey, kaas wuxuu ahaa waxba u raadinaya, waa tego wuxuu ahaaba. Adaa maanta yimid, la xisaabtan guddoomiyeyaasha degmooyinka. Baabuurta inta soo qaateen bigjarada laysla soo dhacaaho, adiga lagu ag taagan yahay. In adiga lagu ag taagnaada maahana, nin walba shaqadiisa inuu qabsado waa guddoomiye. Nin walba waa inaad la xisaabtantaa amniga gobolka Banaadir, waa inaad iyaga kula xisaabtantaa, waa inay degmada tagaan degmooyinka, waa inaad suul geysaa si qof walba uu shaqadiisa u guto. Waaxyuhu maxay qabtaan? Waxba ma qabtaan. Guddoomiye degmay ka bilaabataa, guddoomiye degmay ku dhammaataa degmooyinku. Wax ma qabato, laan wax ma qabato, tabeella maba jiraba, laan iyo tabeella maba jiraanba degmooyinka. Waa laay haddii lagugu yidhi waa jiraan. Waaxahaasaa ugu dambeeya tabeella iyo waaxaha iyo tabeellaha maba jiraanba. Waaxaa jirta laakiin iyaduna ma shaqayso. Guddoomiye ku-xigeenadaan shaqayn, guddoomiye ku-xigeen shaqeeya ma leh. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir laga soo magacaabay, guddoomiyahana ma arki karo, mana tegi karo. Waa dadka ula shaqaynaya. Waxaad la shaqaysaa oo adigu aa ku qoran taha oo hoos timaadaa ninka la yidhaahdo Yabo, umana tegi kartid. Appointment samaysaa lagu leeyahay. Aniga ma shaqaan kaa raadina markaa appointment samaysanayo? Waa inaad aniga ila xisaabtantaa oo tiraahdaa: maxaa kuu qabsoomay, maxaa qabatay maantay? Maaha wuxuu taagan yahay maqaayadahaasuu taagan yahay, meelahaasuu taagan yahay. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir intaas keliyay uga dhigan tahay, that's all. Guddoomiyahana geeskiisuu taagan yahay, meeluu tagaa waa furaa. Maanta waxaan qabanaynaa kan. Waxaan rabaayoo kaleeto oon rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo: mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gobolka Banaadir waa inuu la xisaabtan u yimaadaa. Waxaan inta maalin la qabto oo miidiyaha laga sheegaa oo aan la qabanayna ha la qabto. Waxa Shabaab nooga faa'iidaysto, waxaa la leeyahay dowladda dhan iyo gobolka Banaadir arrintiisu waa 4 beri. 4 beri wixii ka dambeeya waa daadsiid. For example, aan ku tusaa madaxweyne, halkaasaa qarax ka dhacaa, 4 beriyaa la xiraa jidkaas oo dadka si fiican loo baaraa. 4 beri wixii ka dambeeya hiddi hoobey waa sideediiyay noqonee. Dhallinyarada la dhigaaya checkpointiyaashana ha la kala bedelo, dadka yaysan baran, kuwa cusub ha la keeno si amniga Muqdisho u hagaago. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Taliyayaasha gobolka Banaadir oo madaxweyne aad u dhiibatay, la xisaabtan. Waxba ma qabtaan, dad wax qabta maaha. Habeen Ilaahay kari waxay ku jiraan howlo kaloo loo dirsanoo halkaan ka sheegi karin, mana rabo inaan ka sheego. Gobolka Banaadir qof wax u qabanaa male. Nin walba qabiilow ku yimid.